Allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina wa xabiibina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaha lahow, waxaan idin leeyahay marka ugu horreysa isu soo noqod wanaagsan. Waxaad ogsoon tihiin in lifekii la iga xiray muddo 30 maalmood ah, in ganaax layga saaray. Ganaaxa layga saaray lifeka, waxaan ka hadlay arrimo dalka iyo diinta u fiican, islaamnimada u fiican, sharafta u fiican, dadnimada u fiican ayaan ka hadlay. Waxaan ka tacsiyeeyey ninkii la dilay ee Falastiiniga ahaa ee lagu dilay meesha la yidhaahdo Iiraan ayaan ka tacsiyeeyey. Tacsidii iyo taariikhdiisii iyo dadnimadiisii iyo dadkaas walaalahanaga ah dhibaatada lagu haayo ayaan ka hadlay. Sidaas daraaddeed qolyaha Xasan Sheikh iyo gruubkiisa u shaqeeya oo meel ay ii soo maraan waayey ayaa i dacweeyey. Saas darteed ayaa lifekii la iiga xidhay muddo 30 maalmood ah. Alxamdu lilaah rabbialcaalamiin. 30 beri haddaad caafimaad qabto waa maalmo yaroo la tasho kow laba la yidhaahdo. Galabtow ayay ku ekeyd. Maanta layga qaaday muxuu ahaa cunqabatayntii la isaaray. Waxaa weeye marka hadda kadib waxaa noo bilaabanaysa warbixintii aan kala qaadan jirnay, xaalka dalku uu marhayo, waxyaabaha soo kordhay, wixii naaqusay, dhaca iyo boobka iyo tuuganimada iyo beenta dowladda Xasan Sheikh, waxaasoo dhan. 30kii maalmood ee aan hawada ka maqnaa ee lay ganaaxay ayaan anna shaqada waxaan ku jiray inaan mataqaanaa muxuu ahaa aan 30kaas beri waxaan u helay firaaq u helaba inaan diiwaan u sameeyo oo aan qorto dhaca iyo boobka iyo mataqaanaa beenta iyo brobagandada kooxda Xasan Sheekh ayaan rabaa. Waa idin salaamaha walaalahay Cabdullaahi Askar iyo Jaalla Muuse. Marka saas darteed ganaaxi maanta iiga ekaa 30ka beri, laakiin waxaan samayn jiray video gaagaabanoo 10 daqiiqa soconayaan soo duubi jiray. Wixii markaas breaking news ahoo jiro degdega yaan soo geli jiray oo video yar soo duubaan soo geli jiray. Laakiin lifekii aan ku sheekayn jiray oo aan xogaalka aan u ahayn oo waxyaabaha dalka ka dhacaayo oo xogaalnimada aan u soo gudbin jirnay waa layga xiray. Laakiin hadda maanta iga dhammaaday ganaaxi ii dhammaaday. Waxaa kaloo jirtay xalay waxaa kaloo jirtay xoogaa, maadaama shirkadihii isgaarsiintii iyo nimankii Al-Shabaab ahaa iskhilaafeen, ayaa waxaa dhacday in lagu hanjabo la yidhaahdo isgaarsiintaan xiraynaa. Waxaana la siiyey muddo saacado ah in isgaarsiinta la xiri doono koonfurta Soomaaliya oo dhan. Saas darteed iyaduna waxaad moodaa in arrintaas la xalliyey oo ilaa hadda annaga wax isgaarsiintii nagama xirra oo laakiin xalay 6 saaca la sheegayo wixii ka dambe in la xiri doono, laakiin lama xirin ilaa haddana. Internetkii waa noo shaqaynayaa, isgaarsiintiina waa caadi. Labadii shirkadood aan isticmaalno sida Hormuud iyo Somtel. Intaasna waa intii runtii xalay su-aalo badan la weydiiyo layidhi Xasan Weliyow yaa xiraya. Kolleyba hadda idiin sheegayaa khilaafkaasaa jiray oo ka dhashay muranka canshuurta Xasan Sheikh uu ku soo riday ee ku soo rogay iibka canshuurta iibka. Marka saas darteed kolleyba waxaan u malaynaynaa in xal laga gaaray.
Waxaase la yaab ah oo la yaab ah, Xasan Sheikh wax walba canshuur ayuu ka qaadaa. Dekedda Muqdisho 50 meel oo waxaa jirtaa lacag lagu kala qaato oo aan sharci ahayn. Jaadkii canshuuruu ka qaataa, dhulkii dowladda waa kaa gatay oo boobay. Meel walba haddii canshuurtaas la aruurihaayo wax lagu qaban lahaa, ama isbitaallo lagu dhisi lahaa, ama lagu samayn lahaa jidad, ama jaamacado lagu dhisi lahaa, waxbay ahaan lahayd. Laakiin Xasan Sheikh waa ninkii MCH 50 sano dhisnaa, magaalada Muqdisho ku yiilay, 50 sano dhisnaa, ee hooyada uurka leh iyo carruurta yar ee dhasha lagu daaweeyo oo si lacag la'aan ah loogu daaweeyo. Ninkii inta yimid dudunshay qaatay waaye Xasan. Qofkii wax ka sugaayo Xasan waa ninkii MCH isbitaal hooyada iyo dhallaanka loogu talagalay, carruurta iyo hooyada uurka lehoo masaakiinta ee duruufta aragtee ku nool ee aan dhakhtarada waaweynkaa tegi karin, meeshii ay nafaqada iyo daawada ay hay-adaha samafalka ay ku sii jireen weeye. Xasan Sheekh ninkii inta cagaf cagaf gelshay dunshay, oo aad ogsoon tihiin inaan idiin soo gelshay videoyaashii, haddana aan weli aan hayno videoyaashii aan haynaa MCH kaasoo ku yeelay degmada Hodan, xaafadda Taleex ku yeelay. Markhaatiya maragay leedahay. Videoyaashaan haynaa, wariyaasha ka soo hadlayaan haynaa, cagaf cagaftoo dumihaysaan haynaa, ilmihiioo faleebooyin ku suran yihiinoo bannaanka loo soo qaadayaan haynaa. Ninkii waxaa samaynaya marka ayaa canshuur raba inuu dadka ka qaado oo raba waxbaan ku qabaa canshuurta oo yidhaahdo, oo muxuu ku qabi, muxuu ku qabtaa dadkii masaakiinta ahaayoo u baahnaa daryeelka caafimaad u baahnaa? Goobtii Maxamed Siyaad Barre u dhisay 50 sano ka hor ayuu Xasan qaatay. Yaa maanta waxaa ka socda dhismo guri dhowr dabaq ah ayaa dhismihiis uu socdaa oo aan xoogaan u nahay. Dadka goobta meesha joogaa ee noo soo diraan sawiradiisa noo soo diraan. Marka ninkii qofkii ka sugaya Xasan inuu wax u qabto, intaas keliya horta ha ku quus qaataan. Waxaan ma aqlaayay maalmaha kale Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed, oo dadka qaarkiis ay eedayhayaan. Waxaa weeye horta annaga xoogaala u nahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay wuxuuna siiyey cimri buuna siiyey. Soomaaliyana maalintii dowladdii Maxamed Siyaad Barre dhacday ilaa iyo hadda safarro gaagaaban oo dhowdhowo, meelaha dhowdhowo East Africada inaan taga mooyaane, dalkayga anigu kama bixin. Markii ugu badan tahay waxaa laga yaabaa 12 bilood ama hal sano inaan mataqaanaa ka maqnaado, laakiin badanaa waxaan ahaa nin ku sugan dalka 30kii sano ee lasoo dhaafay colaad sukay ay jirtay. Wax badan xoog ogaala u nahay. Koonfur Galbeed, gobollada Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose, dowladdii Maxamed Siyaad Barre markay dhacday kadib waxaa la soo diristay dhibaato aad u weyn oo ay u geysteen dadkan USC da la yidhaahdo ay u geysteen. Waa dhaceen, waa kufsadeen, waa boobeen, raashinkii ka dhaceen, bakaartii raashinkii u keydsanaa ee beeraha uu keydsanaa xataa waa ka soo fakteen, waa ka soo fakteen. Waxaa u sii dhalaa dilka iyo dhaca iyo kufsiga usii dhalaa, yaa usii dhalaa. In muddo ah markii dhibaatadaas ay ku jireen, markii dambe waxaa toos ugu duulay oo u qabsaday ooba degay oo maamul ka samaystay isbahaysigii SNA oo uu Caydiid hoggaamin jiray. Waxaan ogsoonnahay in gobolka Baay uu guddoomiye gobol u magacaabay, Caydiid u magacaabay nin dhintay oo ka mid ahaa la taliyayaashiisii oo la yidhaahdo Maxamed Faarax Jimcaale oo Sacad ah ayaa gobolka Baay guddoomiye ka ahaa.
Marka aan xaqiiqda dhabta aan ka hadalno wey, dhibaato badan kadib, rafaad badan kadib, waxay ku guulaysteen inay iska soo saaraan nimankaas dul deganaa gobolkooda iyo deegaankooda dul deganaa ee dhaca ku hayay, boob ku hayay, hantida ka dhacaayay, gabdhaha ka kufsanayay, beeraha iyo ay abuurkoodii bukaartii ay duugteenna ka qodanaya, ka qaadahayo. Wixii dhacay dalkan ka dhacay annagoo goobjoogaan u ahayd. Mar labaad ayaa waxaa ku laabtay markuu Caydiid dhintay wiilkiisii Xuseen Caydiid oo isbahaysigii sidii uu u dhisan yahay u wata ayay mar kale ku laabteen gobollada Baay iyo Bakool. Tabtii ayay u qabsadeen. Markaas kadib dee dad deegaankoodii la kor degay oo la qabsaday oo la gumaysto, waxay samayhayaan cid walba oo ay kaasho karaan ayay kaashanhayaan. Haba sii ahaatee in uu jiray markaas qorsho la rabo in Etoobiya lagu duulo oo jabhado lagu dhex abuuro. Saas daraaddeed nimankii jabhaddii RRA la baxday, ayagoo gacan ka helaya dowladda Etoobiya, ayaa waxay weerar ku soo qaadeen gobolladii laga haystay Baay iyo Bakool. Waa iska soo saareen Xuseen Caydiid iyo jabhaddii uu watay. Waxaan qiyaasayaa dagaalkaas maalintaas dhacay in meeshaas looga qabsaday nimankii SNA ee Xuseen Caydiid tigniko qiyaastii ilaa 100 iyo abaaf kor u dhaafaysa ah in maalintaas laga qabsaday, qaarkood ay soo lugeeyeen. Waxaa ka mid ah dadka soo lugeeyey oo madaxda ahaa ka mid a oo meeshaas joogay laftigiisu Xuseen Caydiid uu ku qayaanay oo yidhi lacag ayaa Liibiya ka imaanaysaa, Liibiya lacag laga soo diraa oo lacag noo imaanaysaa, garoonka Baydhabo ka soo degaysaa, halkaas laisugu yimaado. Markaasaa ganacsato badan, rag badan oo qandaraas qaadanaya oo fara badan oo lacagta anaa soo gelbihaya, anaa soo gelbihaya, yaa meeshii waxaa laisugu geeyey intaasoo kunoo tignika ah. Dadka maalintaas soo lugeeyey ee baabuurta ka soo carartay waxaa ka mid a, Allah u naxariistee, ninkii la dhihi jiray iska lahaa hoteelka Saxafi iska lahaa, Cabdirashiid Shire Ilkayte ayaa ka mid a. Waxaa ka mid a raggii soo lugeeyey ee soo jabay maalintaas korneelkii, Allah u naxariistee, Cabdi Warsame Isaaq. Habjaq badan ayaa ka dhacay. Qaar baa dameero lagu soo qaaday, qaar baa la soo qariyey oo duurka ku dhumay. Goobjoogaan u ahayn waxaasoo dhan, goobjoogaan u ahayn. Intaasu waxay ahayd dhulkaas dadka masaakiintaa RRA ama Baay iyo Bakool in la kor dego, dhulkoodana la qaato, mid ka yimid dhagaxa ka yimid iyo dhul aan beer ahayn ka yimid inuu ku dul habsado ayay qasadku ahayd. Maanta oo aan joogno maanta Shabeellada Hoose, maanta markaan ka hadalno dhulka Shabeellada Hoose, meelihii lagu habsaday oo USC qabsatay ayay kow ka tahay, weliba ugu darna dhibaato ugu dar la gaarsiiyey. Waxaan ogsoonnahay dad badan oo beerihii laga dhacay oo nool oo jooga oo la dilay, qaarkood faracooda ay joogaan. Waxaan ogsoonnahay beerihii dowladda Soomaaliyeed ay lahayd, sidii shirkaddii Soomaaliya iyo Libiya ka dhexeyso la jira Libsoma, beertii agoontii Falastiin, beertii ciidanka asluubta, beertii ciidanka mataqaanaa xoogga dalka Soomaaliyeed, beertii warshaddii Etob ay lahayd, beertii uu lahaa wasiirkii hore gaashaandhigga ee Masaarida Cabdulxaliim Abuukhazaala uu lahaa, maarshaalka uu lahaa, Maxamed Siyaad Barre uu giftiga u siiyey. Waxaasoo dhan iyo beerihii ay lahaayeen Talyaaniga ay lahaayeen, Muqdisho ku noolaa ay lahaayeen, waxaa ku habsaday USC.
Haddii ay wax soo saar fiican ay.